Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhaambiyood laga hirgelin doono deegaanka Bidhiiqa ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd.
Marka hore Ilaahay baa mahad oo dhan ugu sugnaatay. Marka labaadna waxaanu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wasiirka biyuhu uu ku shaqaynayo qorshihii ama qorshihii siyaasadda xisbiga Kulmiye. Waxa uu ka hirgeliyey sanadkan imika aynu ku jirno waa mashruucii afraad ee biyaha, saddex riig iyo hal dhaam weeyaan. Saddex riig waa gobolka Hawd, saddex riig iyo hal dhaam weeye. Insha Allahu bismillaahi kariim, saddex riigna biyo inay soo saaraan baynu Ilaahay u rajaynaynaa, aynu ka rajaynaynaa. Dhaamkana dhaamkiina anfaca, biriiqi ay ama bidhaandheer ay ku nasato, ay ku degto, Ilaahay ha ka yeelo insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan leenahay xukuumadda waanu u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan siyaasadda xisbiga Kulmiyana waanu berber taaganay.
Maanta waxaynu joognaa waa gobolkii Hawd, gaar ahaana degmadii Balligubadle. Waxaa bilow iyo waxaa dhagax dhig iyo bilowba maanta halkan aanu joognaa waa dhaamkii weynaa ee Balligubadle ee laga fulinayo miisaaniyadda qaranka. Waa mashruucii afraad ee inta uu joogo wasiir Cali ee gobolka laga fuliyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka gobolka iyo ka degmada Balligubadle iyo kan deegaanka ku xeeran dhaamkan maanta la qodayaba inay ka faa'iidaysan doonaan, kagana bixi doonaan biyo la'aantii baanayd iyo oonkii baanaa ay ku jireen, inay kaga bixi doonaan baan rajaynaynaa. Wacyiga ku jirnana waan ognaho waa abaar. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Wasiir Calina waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay wasiir. Insha Allah dhaamkii lagu guulaystay Allah inooga yeelo, dadkuna ay ku munaafacaadaan, oonkaa iyo dhibtaana ay kaga baxaan, kaabaan rajaynaynaa.
Horta biyo waa nolol, meel biyalay nolol ma taallo. Waxaynu aad ugu mahadinaynaa wasiirka biyaha oo sidaa sheegteen saddex riig iyo dee dhaam imika sanadkan oo qura idiin fuliyey. Waa waxa Ilaahay loogu mahadiyaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo ku shaqaysay, wasiir Ciise iyo xildhibaankaba. Waxaynu leenahay dadaalku waa intaasoo halkaa laga sii waaya, halkaa ka sii wada.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Hawd kana mulkiilaha shirkadda, kow waxaan ballan qaadaynaa in wixiina lagula heshiiyey weliba aanu dhiidhii ku darno, wixiina lagu heshiiyey inaanu siyaado ku darno aanu ballan qaadaynaa. Qodobka labaad ee halkan ka sheegaya wasiirayaal, waxa haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Shirkadda Hawd waxtar qura kuma laha qodista kontraagay qaatee. Shirkadda Hawd waxay dhistay 3 kilomitir oo jeebkeeda oo waddada Balligubadlaha ayay keligeed dhistay.
Waxaanu nahay dadka maanta baahidan halkan ka muuqata ee sharafta leh dadka deegaanka ee u baahnaa loo keenay baanu nahay. Waxaanu leenahay hambalyo, waanu idinku hambalyeelaynaa, waanu idinku soo dhaweynaynaa, waanaan idinku mahadnaqanaa. Insha Allahu Ilaahayna wuu idinku guulayn doonaa himilada waddaan inoogu keenteen.
Waxaan kolkii hore oran jiray dowladdu way naga dhaga adagtay, dowladdu way naga dhaga adagtay, way noo soo jeesatay. Ilaahay maanta haddii Alla wax qabashadayada iyo nimcadayada iyo maanta wuxuu qabashadeeda iyo garabteegnideeda sidaa Alla u tusay, Allaha ugu wado, Allaha noogu wado, waanaan ugu ducaynaynaa.
Dhaamkan wuxuu ka mid yahay shan dhaam oo sanadkan laga fuliyey miisaaniyadda qaranka. Mid ka mid a waxaa laga sameeyey deegaanka Balligubadle ee gobolka Hawd. Markii miisaaniyadda qaranka laga soo saaray ee loogu deeqay deegaanka gobolka Hawd, waxaa loogu daray in shirkaddii qandaraas ku guulaysatay inkastay tartanka adag gashay ay shirkadda Hawdtay. Markaa inaynu helno dhaamkii reer Balligubadlow, reer gobolka Hawdow, waxaa inoo raacaa inay shirkaddiina ay tahay deegaanka gobolka Hawd, magaceeduna yahay Hawd. Shirkadda markaa waxaa laga doonayaa, Abshir waa kan horena u ballan qaaday dantiisa gaara inuu ka horumariyo danta caamka ee guud, oo uu dhaamkaasi noqdo mid marka koowaad dadku ay mustaqbal dheer biyo ka cabbaana ka faa'iidaystaan, marka labaadna Abshir iyo shirkadda gobolka Hawd ay u noqoto taariikh iyo magac oo tartamo kale Insha Allahu tacaala uu kaga qayb galo. Shirkaddu baabuur qurux badan way soo sharaxday. Waxaanu ka doonaynaa saa baabuurta quruxda badan iyo cagafyada tirada badan ay u keentay inay hawl baaxad lena ay fuliso.
Dhammaantiin, maanta waxaan joogaa halkan gobolka Hawd, magaala madaxdiisa Baligubadle. Waxaa maanta aan nasiibi ah inaan ka makhraati noqdo oon maanta joogo dhaamkan halkan laga yagleelay, oo aan filayo in nolosha iyo deganaanshaha ummadda halkan degan uu wax badan ka tari doono. Marka biyo la helo ayaa nolol la helaa, oo deganaansho la helaa, oo iskuul la helaa, oo caafimaad la helaa. Biyuhu wax walba way taraan. Waxaan halkan marka hore, marka labaad, aan salaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo gobolkan runtii uu aada ugu dheer yahay baan salaan qaaliya idinka sidaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo had iyo jeer gobolkan si gaara u dhaqaaleeya, ugu dagaalama waxtarkiisa iyo biyo soo saarkiisa, wasiirkeena qaaliga ah ee wasiirka wasaaradda biyaha Cali, oon leeyahay aad iyo aad baad umahadsantahay.
Balligubadle aniga markii xilka laga dhiibay, madaxweyne wuxuu igu yidhi gobolkaygii aada uga warhay. Marka haddaa aragtaan biyo badan oo Balligubadle iyo anigoo kusoo noqnoqonaya, dardaarankii madaxweynahana waan qabaayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi anigu dee reer gobol Balligubadlaana baan ahay, dee ka warhay. Annaga lafteeduna dee taariikhda badan ay leedahay ee dheer iyo halgankii iyo dee tacabka ay dalka geliyeen reer Balligubadle iyo xaqa ay dee leeyihiin, waxaan ila waa hantidii la wada lahaa ee dadka ayaa waxaasoo dhan loogu qabanaya. Waxaan aada ugu faraxsanay inaynu halkan ka dhagax dhigayno dhaamka weyn ee Balligubadle yeelan doono, oo qiyaasta biyuhu qaadi doono dhinaca foosta haddii loo rogo 400,000 oo foostu noqonaya. Marka waa dhaam aada u weyn, dhisaankiisii iyo qorshihiisii miisaaniyadda qarankaa laga hirgeliyey, guddida qandaraasyada sida sharcu dhigayaa loo gudbiyey, tartan xora baa loo galay. Sidaa waxaa ku guulaysatay shirkadda Hawd ee imika bilaabi doontay qalabkeeda halkan yaallo. Marka maanta bishii 18-kii bishii 10aad ay tahay 2022, dhaamkaas taariikhigaa baynu ka dhagax dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Halkan aynu joognaa waa meeshaa gegida ahee bannaan imika, waa meeshaa biyuhu dul cararaan. 5-6 bilood kadib haddii Alla ka dhigo ama guga soo socda, waxay noqon doontaa insha Allahu meel dadka iyo dunyaduba ay manaafacaadsadaan oo dee meel biyale ah. Sidaa odayaashii deegaanka ay sheegayeen inay lahaayeen ardayda iyo cid waliba way ka guurtaa. Insha Allah laga guuri maaye, waa lagu liibaani doonaa haddii Alla ka dhigo. Gobolkan Hawd horumarkiisa iyo waxqabadkiisaba xil badan baa la iska saaray, gaar ahaan biyihiisa xukuumaddu xil bay iska saartay. Sanadkii u dambeeyey afartaa mashruuc ee weyn baa laga fuliyey, saddex rig iyo dhaamkaas Balligubadle. Iminka dhaamkii kale waa kan iminka gebagabada ah ee ceelkii kale waa naga iminka soo marnay, 360 mitir buu marayaa iminka inta la qoday. Calaamado wanaagsan oo biyaana waa laga helay. Insha Allah wixii farsamaha ee kalena dee wakti dheer buu soo socday, oo waxaa laga yaabaa dad badan aan farsamada biyaha waxba ka garanayn inay meelaha ka dhaldhaliilaan oo is idhaahdaan babaalka meesha miyuu iska taagay.